Bismillaah, asalaamu ullaahi calaykum, bacd asalaam. In sha Allahu waxaan sii wadaynaa cashirkeena imtixaanaha ahaa. Maantana waxaan qaadanaynaa chapterkii lixaad oo ah calculus. Waxaan ka hadlaynaa qeybtiisa koowaad, waa qeexitaanka calculuska ama definition of calculus. Qeybta labaad, insha Allah, waxaan ka hadlaynaa branches of calculus ama laamaha qeybaha loo qeybiyo calculuska. Saddexaad waxaan ka hadlaynaa sababta loo baranayo calculuska, yani calculus in la qaato sababta loo qaadana maxay tahay. Qodobka afaraad isagana, insha Allah, waxaan ka hadlaynaa basic of calculus. Qofka marka uu baranayo calculus, kow, maxaa base ah inuu soo qaato ama maxay tahay inuu yaqaan? Waxyaabaha base ku ah waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaan functions, fansaaro. Functionskaasna waxaa hoos imaanayo oo ardayga ay tahay inuu fahmo domain of a function. Labo, ardayga waa inuu yaqaanaa evaluating functions. Waa qeybta koowaad waxyaabaha asaasiyaadka u ah calculuska marka aad baranaysaan. Waxyaabaha asaasiyaadka u ah calculuska barashadiisa waxaa ka mid ah limits, oo isagana insha Allahu aan ka qaadanayno laws of limits, xeerarka uu ku shaqeyn lahaa, iyo evaluating limits. Evaluating limits. Marka guud ahaan intaan waa waxyaabaha asaasiyaadka u ah calculuska. Haddii markaan usoo laabto qeexitaankiisa si hordhaca, calculus waa branch ama qeyb ka tirsan xisaabta. Waa branch ama laan ama farac ka tirsan xisaabta. Waxaa lagu barta waxay tahay waa laba shay bas, waa derivative iyo integration haddii aan soo koobo. Marka haddii lagu weydiiyo waa maxay qeexitaanka calculuska, calculuska waa qeyb ka tirsan xisaabta taasoo lagu barto derivative iyo integration. Qodobka labaad wuxuu ahaa brancheska ama qaybaha ay ka kooban tahay calculuska waa imise. Marka meeshan waxaa noo qoran branches of calculus. Calculuska labaa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waa differential calculus. Maxay tahay iyo maxay qabataa, insha Allah waa arkeynaa. Iyo qaybta labaad oo ah integral calculus. Qaybtana waa qaybta labaad ee calculuska. Taana waxa ay qabato iyo waxa ay ku saabsan tahay, insha Allah waa arkeynaa. Marka brancheska calculuska haddii la weydiiyo meeqaa loo qaybiyaa, labaa loo qaybiyaa: differential calculus iyo waxaa loo qaybiyaa integral calculus. Differentialku shaqadiisa waxay tahay in lagu raadiyo slope of a tangent line ama janjeerka line, linekaasoo ku xiran ama quseeya curve marka la joogo bar mucayan. Yani waa war aada moodo inuu saaran yahay oo ama fahamkiisu yaro culus yahay. Marka aan tagno, insha Allah, waa kala furfuraynaa muhiimadiisa guud. Qaybta koowaad ee differentialku waxay quseysaa slope ama tangent line, taa doonta dheh. Qaybta labaadna, insha Allah, waxaan kaga hadlaynaa area ama bed, bedkaasoo laakiin ku xiran curve, waa line xoodan areadiisa qaabka loo raadiyo ayaa insha Allah waxaad u qaadanaysaa inaad ku barato integral calculuska oo ah qaybta labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa maxaan calculus sababta loo baranaa maxay tahay? Maxaan u baranaynaa calculuska? Calculuska waxaa loo bartaa waa laba hadaf: in lasoo raadiyo area iyo in lasoo raadiyo slope. Area waxaa noo qaabilsan raadinteedii differential calculus ee slopeka. Area waxaa qaabilsan raadintiisana integral calculus. Waa labadii branch ayaa branchna wuxuu qaabilsan yahay in slope lagu raadiyo, branchiga labaadna wuxuu qaabilsan yahay in lagu soo raadiyo area. Waana sababta loo baranaa calculuska waxay tahayba in lasoo raadiyo slope iyo in lagu soo raadiyo area. Marka hordhaca guud casharkeena waa kaas. Insha Allah waxaan ka bilaabanaa marka qayb qayb, inaan ka bilaabno definitionkii, kadib aan soo qaadano brancheski, kadib aan soo qaadano sababta loo baranayo calculuska, kadibna waxaan u imaaneynaa waxyaabaha asaasiyaadka u ah barashada calculuska oo ay qayb ka tahay functionkii.
Oo ay qayb ka tahay limitska, insha Allah. Marka cashirkeena qaybtiisa hore waa intaas.